Dadkeennii Carta u tegay shirkaan uubta uga boodnay, ameer geela wixii loo qaliyo, gool adimo weyn leh ama ida baruurliyo lo iyo areecad loo loogayey, ukun iyo digaag iyo kalluun malab ku iidaaban, ukun iyo digaag iyo kalluun malab ku iidaaman, afka wixii martida loo gelshiyo oonka laga dhowray, wax ardaaga dhayle iyo subaga lagu aqoolayey, agaama caana ah wixii iridda loo dhoobay, anfaca reer Jabuutigii dhammaan ururiyoo keenay, marna inaan ilownoon si fudud urka uga saarno ayaan golaha abwaanada qalbigu ka ogolaanayne. Haddii uu walaal noo arxamay eega duni joogo, waa ina Jabuutiga Cartay ooyey berigiiye. Ismaaciil ha guulaysto, waa geesi fool adage. 10 sano oo dagaal adag ahayd loona ohl waayey oon elegtii waxaraha galniyo moore urujaan leh oy aqatay maatadii aqsida uumatayna qaarkii in muddaa aan loomanin naftii agatay juucaanka. Haddii aan Ismaaciil afjarin murankii oognaaday oo uusan ololayn shirkii aan Carta u aadnay, oon eebba udankii waxgaradkii isfaham yeelan, oon ina Salaadbooy ra'iis odaya loo dooran, oo uusan noo tegin fadhigii unadu koodaysay, in maxmiyad dalkani geli lahaa lagu agoontoobo oo nala ku aaburi lahaa gorof abaaraysan, addoonsina aan geli lahayn xornimo aad u qiimo lehe. Dadka kii og baa oge waxaan hadal ku soo ooday. Dadka kii og baa oge waxaan hadal ku soo ooday. Iilka nacabku nooqodahaye nala ku aasayey, Ismaaciilkii dumiye oo fashilay aabigiiyo maagii, marna inaan ilowno si fudud urka uga saarno ayaan golaha abwaanada qalbigu ka ogolaanayna. Haddii uu walaal noo arxamay eegga duni joogo, waa ina Jabuutiga Cartay ooyey berigiiye. Ismaaciil ha guulaysto, waa geesi fool adage.